Dhulku waa saddex qaybood. Dhul adugu aad u tabcatod u samaysatay aad degtid oon wax ganacsiga shuqul ku lahayn, laguma haysa, zake lagama rabo. Guryaha adugu aad iibsatay ama aad dhisatay eed deganka ugu tala gashay ee adugu inaad degto, adiga carruurtaada iyo adiga ahalkaada, qaraabadaada iyo ahalkaada aad degtaan, waa beytun lilqunya, waa guri kayd, waa hantima guuraan, zaka lagama rabo. Qaybta labaad waa guryo aad u dhisatay aad kidhaysid, ha la dego, Soomaali ka kidhee, madow ka kidhee, kidhe aad ka urursatid. Ayaga dhulka aad sii gadid ama falayda aad gadid ma aha qorshahaadu. Waa maxay? Hanti ka dhigo, adaa iskale dabaqan dhistay, adaa iskale, laakiin kidho. Guryaha lafahooda zaka lagama rabo, laakiin wixii ka soo baxa hee dahab iyo fido way ku xugum yihiin. Wixii ka soo baxa lacagti aad ka zakayn jirteen, maxaad kaga zakayn jirteen? 2.5, rubuc cushur baa laga rabaa wixii ka soo baxa. Haddii intaad meel dhigato nisaabna ay gaadhaan, xawlo u soo wareega, hantidaa zakaa laga rabaa. Haddaad biilato, masaakiin u kala dirdirto, waxba uusan meel kuu dhigmin, waxba kuma haysano. Markaasoo war cad ma ah. Hadalka markuu ii socdo hayga kala goynina, markaan ka dego ii imaada. Qaybta saddexaad intaa waxaa ku dhiman isumaydan fahmin. Qaybta saddexaad waa dhulaa mar horeba u iibisa aad sii iibisid. Dhulalkan aad ku daadateen maaragtay Nairobi marka laga baxa iyo falaydaha la dhisahay iyo guri aad u soo gatay aad sii gadgadid ama tafaariiq ama jumlo, zaka laga rabaa. Niyadaadu maxay ahayd markaad iibinaysayba? Aad sii gadid oo ka sii faa'iidid, ama jumlo ha noqdo ama tafaariiq ha noqdo ama dhul bannaan ha noqdo ama dhis, aday kuu tala, zakaan kaa rabnaa oo ah curuudu tijaara, dukaamaha bagaashka lagu iibiyey iyo garbasaaraha buu ku xugum yahay. Warka miyaad fahanteen? Sanadku ma ku dhammaado wixii kaashee yaalla iyo falaadihii weli aan kuu gadmin, dhulku weli aan gadmin, eed sugaysa berri ka maa inaad iibiso, eed sicirku intuu kuu kacaya aad saalaxwaataynayso, waad isku qiimayn. Dhulku meequu galay? 20 malyan. Maxaan kaashu hayaa? 1 malyan. Isku dar, 21 milyan baad ka sakaynaysa. Sida badeecada loo qiimaynaya. Warkaa macadiya mase macad? Intaa waa khulaasada guud. Cabdullaahi, warkaadii intaanan ka bixin ashir, maxaa tidhi? Ninka asaga ah waa la isku khilaafsan yahay. Attaajir almutarabis baa loo yaqaanaa. Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyadu waxay leeyihiin sanad walba dhulkii wuu qiimaynayaa, wuuna ka sakaynaya. Jumhuur ahlicilmi dhulka noocaasa eed gaday, eed u sii aad iibsatay, eed usii aad u gadatay inaad sii gaddo, sii iibiso, ee kula fadhiistay, ee sanadka wax ku weyday, sanadka dambe wax ku weyday, ee kii saddexda ku weyday, maxaa la samayn? Shaafici waxay dhaheen iyo Maalikiyo iyo cafwan, Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Xanafiyo, saddexdaa madhab waxay leeyihiin niyadaadu marka horeba hadday ahayd iibso oo sii iibi, gado oo sii gad, ama markaaba ha kaa baxo ama ha kugu daahee, waa un dukaankii badeecadiisoo marna daahda marna suuq fiican ku heshee, sanad walba markii la gaadho baad qiimayni. Maanta hadduu suuq yeesho oo la iibiyo dhulkaani muxuu geli lahaa? Hadduu maanta addoon raba ii yimaada muxuu geli lahaa? Niman yaqaano waa qiimaynaya, qiimahaasaad ka sakayn sanad walba. Ra'yuljumhuur sidaas weeye. Maaliki waxay leeyihin tafsiil baan gelinaynaa oo maxaan leenahay? Maaliki waxay dhaheen hadduu dhulku u iibsaday aad hantidaada ku dhowratid, kaash badan buu haystay, akoonnada hadduu dhigto wax ka baqay in laga farsamaysto, bangiyadu beryahan dhibkooda waa batay, guriga hantida hadduu dhigtana wuxuu ka baqay in tuug u soo dhacday imtixaanka qolyihii guryaha faqi jiray. Wuxuu yidhi intaad lacagtan hayn lahayd dhul geli, dhulkaasi iska joogo, markuu 10 sano 5 sano uu qiimihiisu cirka caddayso, saa hadday tahay niyadiisu, wuu iska joogi, sanadkuu iibiye dhulkaa faasixun ba hal mar ka sakayn bay dheheen Maalikiyu. Oo dhulkaani maahan dhul tijaari e, wuxuu ahaa Dhul lagu hanti dhowranayay oo lacag lagu ilaashanayay. Qasadkaygu wuxuu ahaa hantida ku shub, waa hanti maguun ha kuu joogo, aadda alla maalinku dhimbil noqdana iibso, tijaaro sii wad. Ma ahayn hawshiisu. Hal sano un baa laga zakayn bay nimankaa dhaheen. Waad iska sugi, 10 sana ha kula yaallo, zaka ma laha. 5 sana ha kula yaallo, zaka ma laha. Sanadkaad iibiso yaad hal sana ka zakayn bay dhaheen. Haddii laakiin niyadu ay ahayd dhulka iibi, gado, haddana sii gad oo haddana ka sii soco, waa hawl kuu socoto kugu yar fadhiisataye, zaka lagaa rabaa. Kal jumhuur bay dhaheen, sanad walbaa lagaa rabaa. Adaa marka kale sheegi, Cabdullaahi, waxaad u jeeday ma ku hanti dhowranayso, hanti baad dhulka ku ilaashanaysa, mise badeeca iyo tijaara saxad waddo, xoogow suuqun baa yar xumaaday? Suuqu marna waa xumaadaa, daalac naasilka waa iska jiraa. Qolyahan Hawiye Bakaaraha fadhiya waa ku rafaadsan yahay hawsha ayada ah. Marka adaga hadday kugu fadhiisato culays ba laha. Wallahu subxana wa tacala aclam. Shirkaduhu inaan wax yar idinka idhaahdo, shirkaduhu waa saddex qaybood: shirka tijaariya, shirka sinaaciya iyo shirkatu khadamaad baa la yidhahdaa. Dhulalkii inaad fahanteen baan u malaynaya. Xoolihii nool laxalaad soo fahanteen, Abujacna faahfaahinta ugu noqdaa idin yidhi. Xoolaha nool, lacagaha, badeecada iyo ganacsiga, guryihiina caawaan kuu khulaaseeyey. Maxaa ii soo hadhay? Shirikaadka. Shirkaduhu waa saddex qaybood: shirka tijaariya iyo shirka sinaaciya iyo shirkatu khadamaad baa la yidhahdaa. Shirka khadamaad waxaa weeye waa shirkadda aan zaka lahayn. Oo waa maxay? Ayadu wax ma gado, waxba ma iibiso, dadka adeeg bay u fidaysaa, adeeggaan bay wax ka heshaa. Sida shirkadaha diyaaradahoo kale. Diyaaraduhu waxbay gadaan? Waxa ma gadaan. Tigidkeedee tidkoo waraaq caddayna maxay kaa gadeen? Waadna fuushay ku leeyihin, tunkun bay kaa gadahayaan. Maya, waxay kaa gadeen ma waa khidmay kuu sameeyey, way kuu adeegeen keliya. Badeeca ay kaa gadayeen miyaa jira? Badeeca ma jirto. Ya kursi lama gadin, kursi meesha weli ku yaallaaye. Nairobi baan kaa qando, Gaaris baan ku geyna wey. Shirkadda noocaas shirkatu khadamaad baa la yidhahdaa, ee adeegay kuu qabatay wax kaa qaadanaysa. Adeeg bay kuu qabatay, waxbay kaa qaadatay. Basaska waaweyn baa lamid ah ee idin daldala ilaa Nairobi, ilaa Eldoret, ilaa Bambaasa, ilaa Madheera idin geeya. Shirkadda noocaas shirkatu khadamaad baa la yidhahdaa. Adeeg bay fidisaa, adeeggay mushqaayad ka qaadataa. Shayga lagu adeegaya diyaaradda iyo gaadhigii zaka lagama rabo, laakiin waxay kaa qaaday hadduu lacag yahay oo meel uu ku ururo, xawla u wareega, nisaabna u gaadho, xaggeed marinaysaa? Meeshii lacag la marin jiray. Taa waa iska dhib yartahay. Shirkadda maxaa loo yaqaanaa? Shirkatu khadamaad. Ya kaargoga waa isku mid, nafs shay. Kaargoogu meesha dadka unbaa laga dhigay alaab laga dhigay. Cabdullaahi, adugu sidaad u beryaha inaad shirkada samaysata rabtaa? Ii dambaysii, aan shirkadaha israaciya ii dambaysii. Shirkadda labaad waa shirka sinaaciya la yidhahdaa. Shirka sinaaciya waa maxay? Waa shirkad wax soo saarta. Mashiin weyn baan soo qaatay, Chinaan ka soo waariday ama Jarmalka meeshaan keenay, ugaali baan soo saaraa, bur baan soo saaraa, saabuun baan daldalaa, dhar baan idiin sameeyaa. Shirkadahan Soomaalida kamireesha waaweyn ayagu alaabtuun soo saaree suuqa geeya. Shirkadda maxaa la yidhahdaa? Shirka sinaaciya. Waa shirkad alaab samaysa, alaabtay samaysay suuq geysa. Saliida ha noqdeen, baad iyo biyo, cunto, dhar, wuxuu doona ha noqdo, gawaadhi ha samayso. Shirkadaasi lafaheeda iyo qalabkan wax samaynaya warshadaha waaweyn ee qaaliga ee balaayiinta ku fadhiya saka lagama rabo. Maxaa saka laga rabaa? Badeecadan ay soo saartay, u soo saartay inay sii iibiso. Tanaa curuudu tijaari tana ku xukum tahay. Asalkeedaan zaka lahayn, laakiin waxay soo saartay ee la sii gadayey wuxuu la mid yahay dukaamihiinni badeecadii taallay bay la xukum tahay. 2.5 baa laga bixinaya. Shirkadda saddexaad waa tee? Waa taqaanaa, waa shirka tijaariya. Waxbay soo gadaa, way sii gadaa. Waa hawlihiinna dee. Shirkadaha waaweyn hadda aad islii ku leedihiin ee dhararka ka shaqeeye ee wax walba ka shaqeeye, kuwa geleydii masagooyin ka shaqeysay soo gadee sii gada, Waad soo gaddaa, waad sii bixisaa. Waad soo gadataa, waad sii iibisaa. Iib iyo gadid farqi baa u dhexeeya. Gadashadu marka adugu soo gadanaysa wey, iibkuna waa markaad sii bixinayso. Beyc iyo shiraa bay Carabta u taqaanaa, gaaladu maxaa tirahdeen? Buy and sell. Laakiin Soomaalidu way isku khaldaan, ma kala yaqaanaan. Way kala yihiin soo gadasho iyo sii iibin weeye. Shirkadda noocaa shirka tijaariya la yidhaahdaa, warkeedu waa iska cadyahay, curuudu tijaara asal u ah. Shirka sinaaciyana waa idiin sheegay, shirkatu khadamaadna waa idiin sheegay. Maxaa soo hadhay? Xoolihii noolaa haddaad ka ganacsato, ma sidii xoolo nool baa looga zakay mise sida badeecadii baa looga zakay? Sida badeecadii baa looga zakay. Jar baan ka shaqaystaa, dibi baan ka shaqaystaa, adhi, lo, geel, xoolo nool baan ka shaqaystaa. Marna Northeastern baan ka keenaa, Nairobi baan ku gaaciyaa ama waan kala shubaa. Ayadna waxaad oga sakaynaysaa sidii curuud, sida badeecadii baa looga sakaynaya, sida raajixa.